لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jirnay fasalkii saddexaad fii aadaabi alcaalimi maca dalabatihi mutlaqan wa fii xalqatihi. 14 nooc ayay ahaayeen. 11, ka 11aad, an laa yudhira, waa inaanu u muujin qofkii sheekha ee wax dhigayay, lidalabati, ardaydii, tafdiila bacdihim, barhkood inuu ka fadilo, calaa bacdin, badh, cindahu, agtiisa, fii mawaddatin, kalgacayl waa inaanu kaga fadilin, aw ictinaa'in, ama u qasad iyo danayn, maca tasaawiihim, ayagoo ku siman, fi sifaati, sifooyinka iyo tilmaamaha ku siman, oo min sinin, da'a, ow fadiilatin, fadiilo iyo fadli dheeraada, ow taxsiilin, ama cilmiga xasilintiisiia, ow diyaanatin, ama xaggii diyaanadii iyo ku dhaqankii diinta ah. Fa inna daalika kaasi rubbamaa yuuxishu sadra, laabtii inuu markaa cidla uu ku rido ayaa la arkaa, wa yunafira alqalba, qalbigiina wuu eriyo. Waxa uu leeyahay sheekhu 11, adabka ama nooca 11aad ee looga baahan yahay qofka wax dhigaya inuu kula dhaqmo ardaydiisa iyo dalabadiisa iyo dadka iyo xalqadiisa, anlaa yudhira, waa inaanu u muujin oo aanu tusin, lidalabati, ardayda, tafdiila bacdihim, barhkood fadilid, calaa bacdin, barhka kale, cindahu, agtiisa uu kaga fadilayo, fii mawaddatin, jacayl, oo inuu muujiyo qaarkood markaa inuu aada u jecel yahay, aw ictinaa'in, ama qasad iyo danayn uu siinayo gaar ah, maca tasaawiihim, ayaga oo ku siman, fi sifaati, xagga sifooyinka, oo min sinin, xagga da'da, ow fadiilatin, ama fadiilo iyo markaa yacnii xaggii fadligii iyo qiimihii, ow taxsiilin, ama cilmiga xasilintiisii, ow diyaanatin, ama xaggii diyaanaddii iyo ku dhaqankii diinta, iyagoo sifaadkaasoo dhan ku siman, inaanu u muujisanin haddana inuu barhkood barhka kale agtiisa kaga fadilayo, ka soo dhowaysanayo, ka dheeraad siinayo xagga maxabbada iyo kalgacaylka iyo ictinaaha iyo danaynta. Maxaa yeelay uu sheekhu leeyahay, fa inna daalika kaasi haddii uu markaa tafdiilka iyo kala fadilidda waxyaalaha aan soo sheegnay uu sameeyo ayaga oo arrimahaana ku siman, rubbamaa yuuxishu ama yuuxashu minhu sadru, nusa qaarkood yuuxashu minhu sadru, arrintaa xaggiisa in laabtii markaa laga cidlaysiiyo ayaa la arkaa. Ama fa inna daalika rubbama yuuxishu sadra, inuu laabtii markaa dee kuwaa uu ka tegey ee markaa uu kuwa kale kuwa dheeraadka siiyey, waxaa la arkay inay laabtoodii markaa dee ay markaa waxsha iyo cidlow ay ku timaaddo. Wa yunafira alqalba, qalbigii markaa kuwaa uu dee markaa ka eexday oo ka fadilayna qalbigoodiina weriyo, oo markaa cilmigii iyo waxbarashadii iyo xalqadiiba uu ka eriyo. Waxa uuse yidhi, fain kaana bacduhum, hadduu barhkood yahay, akhara taxsiilan, mid ka xasilin badan oo xagga cilmiga barashadiisi iyo xasilintiisii wuu kaga badan yahay, wa ashaddu ijtihaadan, xagga ijtihaadkana iyo dadaalkana waa uu markaa kaga daran yahay, ow ablaquu ijtihaadan, nusa qaarkood baa intaa raacinaya, qaarna ma raacinayaan, ow ablaquu ijtihaadan, ama xagga ijtihaadka wuu kaga xeel dheer yahay, ow axsanu adaban, ama yacnii waa ka adab wanaagsan yahay oo kuwii kale buu markaa aada uga adab wanaagsan yahay. Fa adhara, dabeedna sheekhii wuxuu muujiyey, ikraamahu, maamuuskiisa, iyo wa tafdiilahu, fadilidda uu fadilayo arrintaa daraaddeed. Wa bayana, waxaan u caddeeyey, anna ziyaadata ikraamihi, ikraamkiisa iyo maamuuska dheeraadka ahi, litilka alasbaabi, asbaabtaa darteed inuu yahay.
Falaa ba'sa bidaalika, arrintaa wax dhibi kuma sugna, li'annahu yunashitu, wuu firfircoonaysiin, wayabcahu, waxaanu markaa ku kicinuu ku diri, cala alitisaafi, inuu ku sifoobo mid waliba, bitilka sifaati, sifooyinka iyo tilmaamaha. Waxau leeyahay sheekhu: fain kaana bacduhum, haddii barhkooduu yahay ardaydii akhara taxsiilan wa ashadda ijtihaadan, mid markaa xagga xasilinta cilmiga mid kaga badan kuwa kale, oo yacni mar walba waxbuu akhrisanayaa, mar walba sheekhii waxbuu ula imanayaa, waa ka ijtihaadiya dadaal markaa daran yahay, wa axsanu adaban, wuu ka adab markaa wanaagsan yahay, ama xaggii da'dii ayaanay markaa dee ay ku kala duwan yihiin, oo kii markaa weynaabuu markaa ikraam iyo dheeraad gaara siinaya, yacni mid baa markaa ka fadli iyo qiimo badan oo laysla wada aqoonsan yahay, kaasuu markaa tafdiil dheeraada siinaya. Fa adhara, dabeedna waxa uu muujiyey sheekhii ikraamahu, kaa ikraamkiisa iyo maamuuskiisa ayuu muujiyey, wa tafdiilahu, iyo fadilidda iyo ka dheeraadsiinta kuwa kale ka dheeraadsiinayo. Weliba wabayana, waxaanu caddeeyey, anna siyaadata ikraamihi, ikraamkan dheeraadkahe kan uu samaynaya ee ama casharada dheeraadkaa uu siinayo, ama kulannada dheeraadkaa uu siinayo, ama kalgacaylka iyo maxabbada gaarka uu qabaa, inay tahay litilka alasbaabi, asbaabtaa markaa uu la dheer yahay ee markaa xagga xasilinta badineed iyo dadaalkaas iyo adab wanaagga iyo waxyaalaha inuu ku fadilayo. Falaa ba'sa bidaalika, arrintaa wax dhibaato ahay kuma sugnaa. Maxaa yeelaanay dhibaata ugu sugnayn? Hadday tii hore iyagoo siman markaa kala fadiliddii ay keenaysay waxsho iyo qulubtoodii oo markaa dee ka firdhato cilmigii ka oroda, leannu yunashidu, kani firfircooni ayuu gelinayaayoo kii markaa isaga laga fadilay ee arrimaha laga fadilay kiina firfircooni ayaa gelayso. Wayabcahu, waxaanuu ku kicinayaa, uu ku dirayaa, cala alitisaafi, inuu ku sifoobo, bitilka sifaat, sifooyinkaa markaa maamuuska uu ku mutay ee markaa xasilinta badan iyo ijtihaadka iyo dadaalka iyo adab wanaagga iyo dee wuxuu odhanayaa: adiguna waxaa sheekhu markaa wax ku maamuusayo, adigana maxaa kuu diidaya? Adiguna dee samee si aad markaa ikraamka iyo maamuuska aada u heshid. Wakadalik, sidaasoo kale, laa yuqadimu, horo marin maayo, axadan mid, fii nowbati gayrihi, mid kalkiisii iyo xilligiisii, fii nowbati gayrihi, mid kale nowbadiisii iyo kalkiisii mid ka horraysiin maayo, ow yu'akhiruhu, ama ka dibdhigi maayo, can nowbatihi, kalkiisii, ilaa idaa ra'aa fii daalika maslaxa, inuu arrintaa maslaxa iyo dan u arka mooyaane, oo tasiidu ka kordhi calaa maslaxati muraacaati nowba, maslaxadiiyo danta ku jirta kalka ilaalinteeda. Fain samaxa bacduhum ligayrihi, barhkood hadday kayrkii iyo cid kale u fasaxaan ay u oggolaadaan, fii nowbatihi falaa ba'sa, wax dhibaatii kuma sugna. Wasanadkuru daalika mufasalan, isagoo la kala saarayna waan sheegi doonaa in sha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Waxau uhi waxyaalaha sheekha looga baahan yahay: wakadalik, sidaasoo kale, laa yuqadimu, horraysiin maayo, axadan, mid ka mida ardaydii horraysiin maayo oo hore u marin maayo oo siin maayo, fii nowbati gayrihi, kal uu mid kale leeyahay. Haddii masalan dee waa sida dalalka qaarkood baa ka jirta, oo iminka Muritaaniya oo kale waxaa la intuu sheekhu halka fadhiistabaa kolba arday uu imanayaayo markaa wixii uu markaa u baahnaa u akhriyayaa. Markay sidaasoo kale tahay ee uu kan yacni nusa saacan u akhriyaya, kan kale saacaddan u akhriyaya, kan kale saacaddaa u akhriyayo, ee ay kala leeyihiin, kii saacadda koowaad ama u horraysay lahaa intuu dibdhigo inuu markaa mid kale soo geliyo, ama markaa inuu mid isagu xilliga le uu dibdhigo markaa meel kale u dibdhigo samayn maayo, oo waa inuu mid walba dee u ilaaliyaa xilligii noobadiisiiyo kalkiisu ahaayuu la ballamay. Qur-aanka oo kale ayay taasina markaa dhacdaayoo dee marka mid walba qur-aankii loo marinayo, dee sidii ay u kala horreeyeen ayaa loo kala horraysiinayaa. Mid lasoo hormarinayo noobadiisa laga soo hormarinayo iyo mid noobadiisii laga dibdhigayo midnaba samayn maayo. Laakiin marka dee deris sideennan oo kale la wada akhrinayo ay tahay oo dadkiina ay wada dhegaysanayaan, iyada taa kala horraysiintaasi ma imanayso.
Ilaa idaa ra'aa inuu markaa arka mooyaane, markuu arka mooyaane, fii daalika maslaxa, maslaxo iyo dan arrintaa inuu arko mooyaane, maslaxadaasoo tasiidu ka dheeraad noqonaysa calaa maslaxati muraacaati nawba, nawbada iyo kalkan ilaalinteeda maslaxo ka dheeraad ah oo markaa sheekh iyo ardaydaba ay maslaxiyadani ay ugu jirto inuu markaa isagoo arka mooyaane. Dee hadduu mid markaa hawl ay leeyihiin dhammaantood ay leeyihiin u soo qabanayo, nawbadiisina markaa ay dambayso, hadduu kaa markaa dee soo horraysiiye la og yahay wax maslaxa iyo dan ay dadkani wada leeyihiinna, dee masalan waa kii u khidmaynaya oo kale ama mid markaa wuxu soo qaadaya oo kale ayaa markaa la horraysiiyey. Waxaana loo horraysiiyey dee si uu khidmada iyo hawsha iyo waxa uu soo qabanayo uu ugu tafaruqo, waana wax laysla wada og yahay, taa markaa wax dhibaato ay kuma sugnaa. Fa in samaxa bacduhum, hadday barhkood u saamaxaan ay u oggolaadaan ligayrihi, cidaan markaa isaga ahayn, fii nowbatihi, nowbadiisii iyo kalkiisii hadduu oggolaaduu yidhaahdo anaa sheekh u oggole maanta u horraysii, kan iga horraysii iga dambeeyey, falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugna. Wasanadkuru daalika, waan sheegaynaa mufasalan in sha allahu tacaala. Wayanbagii waxaa habboon an yatawaddada inuu isjeclaysiiyo lixaadirihim kooda jooga, wayadkura inuu xuso qaa'ibahum kooda maqan bikhayrin khayr iyo waxusni hanaa'in ammaan wanaagsan. Wayanbagii waxaa habboon an yastaclima inuu waraysto oo uu ogaado asmaa'ahum magacyaalkooda, wa ansaabahum iyo nasabyadooda, wa mawaatinahum iyo waddannadooda, wa axwaalahum iyo xaaladahooda, wa yukhira adducaa'a badiyana ducada uu ducaynayo lahum ayaga bisalaaxi wanaag iyo ilaahay inuu hagaajiyo ugu ducaynayo. Waxau sheekhu leeyahay wayanbagii waxa habboon oo qofkii sheekhaa u habboon an yatawaddada inuu isjeclaysiiyo, soo dhoweeyo lixaadirihim ardaydii kooda jooga, wayadkura qaayibahum kooda ka maqanna bikhayrin wa xusni hanaa, khayr iyo ammaan wanaagsan uu ku sheego ayaa wanaagsan. Kan joogana markaa inuu isjeclaysiiyo soo dhoweeyo, kii maqanna khayr iyo wanaag uu ku sheego. Hadduu kan yacni ku la joogana fogeeyo, kii kalena markaa xumaan iyo balaayo ka sheego, dee meesha waa lagu kala yaacayaa. Wayanbagii waxaa kaloo habboon an yastaclima inuu an yastakbira inuu warayso ogaado asmaa'u magacyadooda, wa ansaabahum iyo nasabyadooda, wa mawaatinahum iyo markaa mawaadintooda iyo meelahooda iyo waddannadooda, wa axwaalahum iyo xaaladahooda markaas iyo mid walba waxaa ku tacalluqo waa inuu ogaadaa. Siiba dee markaa ee sidii xilliyadii hore dee madaaris markaa dadku ay ku xaraysnaayeen ama dee meelay laysaga yimi, markaasoo kale weliba taasii wanaagsantay. Dee haddii markaa derisu la akhriya midba markaa meel ka yimaaduu iska dhegayso, waxaa laga yaabaa dee inaan isku xidhnaan badan oo noocaasi aanay sideennan oo kale aanay jirin. Laakiin dee markaa madaariskii beryihii hore la yaqaanay ee dad markaa boardingka ahaayee la gelayey ee markaa ninka sheekha ahina fadhiyey oo markaasee dee dad isku xidhan ay ahaayeen, ayay weliba kusii habboon tahay inuu magacyadooda iyo nasabyadooda iyo mawaadintooda iyo meelahay markaa ka yimaadeen iyo xaaladahooda. Wa yukhira ducaa lahum bisalaax, yacnii wanaag inuu ugu duceeyana uu badiyo. Ilaan dadkan marka waxaa la yidhaha alcilmu raximun bayna ahlihi, cilmigu waa raxim iyo qaraabo ehelkiisa u dhaxaysa. Sida markaa dadkan qaraabada ah dee ay isu yaqaanaan ay isu xidhiidhinayaan, ayaa dadka markaa cilmiga ku kulmay ee markaa sheekh iyo arday isu noqday, dad wada xakhrisanaya noqday, waxaa la yidhaha alcilmu raximun bayna ahlihi. Cilmigu waa raxim iyo qaraabo ka dhaxaysa dadka ehelkiisa. Markaa inay isbartaan oo ay isyaqaanaan oo ay sheekha yaqaanaan oo ayaga ardaydaa la yaqaano waa arrin markaa laga maarmaana wey. Laakiin waa waxaanay markaa Soomaalidu aanay runtii inta badan samayninoo iminka annaga masalan dee dadkii aan wax ka dhigannay intoodii badnayd, dee waxa laga inaanu sheekha magaciisoo keliya garanayno, ayaguna inay markaa magaca iyagoo keliya u garanayeen baa la arkayaayo. Dee deriskaasun in laysugu yimaadoo la kala taga mooyaane xidhiidh markaa caynkaas ahoo isku sii xidhnaanihi ma jirin. Athaani cashar, ka 12aad, an yuraaqiba waa inuu ilaaliyuu dhowro axwaala talaba, ardayda axwaasheeda, fii aadaabihim aadaabtooda, wa hadyihim iyo hadyigooda iyo dhaqankooda, wa akhlaaqihim iyo akhlaaqdooda, baatinan wa daahiran, Baatin ahaan iyo daahir ahaanba waa inuu dhowro. Waxay leeyihiin culimmadu athani, wuxuu leeyahay sheekhu athaani casharka 12aad, nooca ama adabta 12aad sheekha looga baahan yahay an yuraaqib axwaala talaba, waa inuu ardayda axwaasheeda muraaqabeeya, ayuu dhowra, ayuu la socdaa, fii aadaabihim, xagga aadaabtooda, wa hadyihim, xagga hadyigoodii, dhaqankooda iyo hanuunkooda, wa akhlaaqihim, iyo akhlaaqdooda, baatinan wa daahiran, hoos ahaan iyo dul ahaanba waa inuu ogyahay. Li'annahu maaha cilmigani kelimaad un laysku tuurayo e waxaa la doonayaa dhaqan inuu noqdo ayaa la doonayaa, oo cilmigaa markaa laysu sheegaya lagu dhaqmo oo la fuliyo. Ka markaa dee cilmigaa ku dhaqmo ee fuliya ayuunbaa markaa cilmigiisuna intifaac yeelanaya, ayuu markaa sii gudbaya, laakiin kii kale waxa weeye wuu ku gubanayaa. Marka waa inuu dee markaa ilain tacliim iyo tarbiya iyo markaa adaab baa looga baahan yahay. Haddaba faman sadara minhu, kuu ka soo fulo, min daalika maa laa yaliiqu, waxaan habboonayni kuu ka soo fulo, min irtikaabi muxaramin, shay la xaaraantinimeeyey ku dhiciddii ah, ow makruuhin, ama wax la karaahiyeystay, ow maa yu'addii, wax gaadhsiinaya, ilaa fasaadi xaalin, xaalad xumaanshaheed, ow tarki ishtiqaalin, ama ku hawlankii cilmiga uu ku hawlaayo barashadiisa ka tegiddeeda, ow isaa'ati adabin, ama adab xumaynteed, fii xaqi shaykhi, xaqii sheekha marka adabtii uu ku xumeeyo, ow gayrihi, ama cid kale uu adabtii ku xumeeyo, ow kasrati kalaamin, ama hadal yacni badnaantii, bigayri tawjiihin, hadal markaa tawjiih oo markaa dee meel loo jeeyo, meel markaa ku salle, walaa faa'iidatin, iyo faa'iide midnaba aan lahayno, hadal fara badanoo caynkaasi ku ka soo baxo, ow xirsin calaa kasrati alkalaam, ama dadaal uu ku dadaalaya hadal badnaan kii uu ka soo fulo, ow mucaasharati man laa taliiqu cishratuhu, ama la dhaqanka cid aanay habboonayn la dhaqankeedu, ow gayri daalika, ama kaa gayrkii oo mimaa sayatii dikru in sha allahu tacaala, wuxuu inoo iman doono sheegitaankiisu ah fii aadaabi almutacallimi. Carada shaykhu, sheekhu wuu sarbeebi, binahyi, diidmada, can daalika uu diidayo, bixuduuri man, mid isagu goobjoog yahay, sadara minhu uu ka soo fulay, hayra mucaridin bihi, hayra musawirin bihi, isagoo waxaa ku sawiraynin oo aan markaa isaga dee toos ugu calaamadinaynin, walaa mucayinin lahu, aan cayimayninna. Fain lam yantahi, haddaanu ku joogsannay arrinta, nahaahu can daalika siran, hoos ahaan ayuu markaa uga nahyin. Wayaktafii bilishaara, ishaare iyo markaa farfiiqid ayuu ku kaafdoomi, maca man yaktafii bihaa, cidda ishaaradaa ku kaafdoomi. Fain lam yantahi, haddaanu markaa arrintaa ku joogsaninna oo uu ka joogsan waayana, nahaahu can daalika jahran, si markaa korahoo muuqato oo la maqlayo ayuu ugu diidi. Wa yuqallidu alqawla, hadalkana weliba wuu adkayn, calayhi, korkiisa wuu ku adkayn, in iqtadaahu lxaalu, hadday xaaladdu saa keento, liyansajira huwa wakayruhu, isaga iyo kayrkiiba si ay u joogsadaan, oo wayata'adaba bihi, ugu adab qaato, kullu saamicin, mid kastoo markaa maqlaya. Fain lam yantahi, hadduu markaa taana ku joogsan waayo, falaa ba'sa xiinaidin, markaa wax dhibi kuma sugnaa, bitardihi, in la eriyo oo xalqadii laga eriyo, walicraadi canhu, iyo in laga jeesto, ilaa an yarjica, inta uu soo noqonayo markaa waxa ka soo noqonayo. Walaa siyamaa siba idaa khaafa calaa bacdi rufaqaa'ihi, markuu uga baqdo rufaqadiisa qaarkeed, wa asxaabihi, asxaabtiisa, min adalabati ah, muwaafaqatahu, inay waxaa ku waafaqaan. Waxaa sheekhu uu leeyahay waxa uu markaa dee muraaqaba iyo dhowrid iyo dabagal iyo ka warhayn ayuu ku samayn ardayda hadyigooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda kor iyo hoosba. Dee markaa midi wuxuu noqon markaa dee mid toosan oo sidii markaa ee looga baahnaa ku sugan. Dee kaasi isagu saynu horeba u soo marnay, isagu ammaan iyo dhiirigelin ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi sidaa: faman sadara minhu min daalika, kii uu ka soo fulo ee ka aan soo sheegnay ka mida, maa laa yaliiqu, waxaan habboonayn baa ka soo fulay, waxaan habboonaynoo min irtikaabi muxaramin, dee shay la xaaraantinimeeyo waxay diinteennu xaaraamaysay wax ka mida ayuu markaa ku dhacay, ow makruuhin, ama wax la karahayso oon wanaagsanayn ku dhiciddii ah, ow maa yu'addii ilaa fasaadi xaalin, Ama wax keenaya hadduu qofkani waxan ku sii sugnaado, waxan hadduu sii wada in xaaladdiisa xumaato, waa wax xumaan markaa u horseedaya. Ow tarki ishtiqaalin yu'addii ilaa fasaadi xaali, ow tarki ishtiqaalin, ama waa wax ku keenaya ishtiqaalkii iyo ku hawlankii cilmiga uu ku hawlaa iyo barashadiisii ka tegiddeeda wax gaadhsiinaya weeye. Oo masalan waxyaalo kale oo aan faa'iida ku jirin buu iskaga mashquulay. Ow isaa'ati adabin ku kas ow min isaa'ati adabin, ow isaa'ati adabin, ow min isaa'ati adabin, adab xumaynteed ayaa ka soo fushay fii xaqi sheekh, sheekhii buu markaa adab xumo iyo dhaqan xumo kula kacay. Aw hayra, ama cid kale oo dee ama ardaydii ama dadkiisi unu la xidhiidhsanaaya. Aw kasrati kalaamin bigayri tawjiihin walaa faa'ida, ama waxaa ka soo fulay hadal badnaan, hadal markaa tawjiih markaa leh oo meel u jeedo oo yacnii meel loo jihaynayo oo ama wax faa'iide lana ma ahe, waa iska hadal badnaan iyo yacnii buuqun. Ow xirsi calaa kasrati alkalaam, ama yacni dadaalu hadal badnaan mar walba yacni ka sheekeeya ee la dhegaysta inuu noqdo ayuu ku dadaalayaa. Ow mucaasharati man laa taliiqu cishratuhu, ama cidaan la dhaqankiisu wanaagsanayn buu la dhaqmayaa. Dadka markaa dee aan bandiinba shaqo ku lahayn ama yacni dadka asxaabulbalwada ah ee balwadaha leh ayuu markaa dee la saaxiibay. Aw gayr dalik, ama kaa kayrkii oo mimaa sayatii dikru in sha Allahu tacala fi aadaabi almutacalim, ama waxyaalo kale oo markaa waxyaalaha inoogu iman doona qofka mutacalimka aadaabtiisa markaynu ka hadlaynay waxyaalaha aan u habboonayna. Carada shaykhu, sheekhu wuu sarbeebi binahyi can daalika, arrintaa nahyinteeda ayuu sarbeebi, bixuduuri man mid isagu goobjoog yahay sadara minhu uu ka soo fulay, ciddaa uu ka soo fushay arrimahaasi iyadoy goobjoog yihiin ayuu sarbeebi, markaa si sarbeeba oo aan markaa caddayn ayuu arrintaa u diidi. Waxyaalaha noocaas oo kale iyo wixii la mid ah ha layska jiro, dad baa yacni waxaa sameeya, dad baa waxaa samayn jiray, yacni si sarbeeba ayuu markaa ugu sheegay iyadoo ciddii waxaan ay ka soo fusheen ay fadhido. Hayri mucaridin bihi walaa mucayinin lahu, hayri mucaridin bihi, isagoo aan ku suuraynaynin waxa isaga aan ku suuraynaynin, yacni arrintan oo isaga ku tacalluqday isagoon isaga markaa si gaara ugu shaambadayn ugu suuraynay, walaa mucayinin lahu una cayimaynin ayuu markaa si guud u sheegay. Sida nebiguba sala allahu alayh wasalam dee marka ay waxyaalo noocaas oo kale yimaadaan ama cidi qalad uu ka yimaado, khudbaduu la kici jiro o odhan jiray: maa baalu aqwaamin, qolyo xaaladoodu maxay tahay waxyaalaha iyo waxaa samaynaya. Wuxuu leeyahay sheekhu: fain lam yantahi, haddaanu markaa ka joogsanin, ka reebtoomin arrintaa sarbeebtaa dadka dhexdoodii markaa lagu sarbeebay ee lagu sheegay, hadduu kaga joogsan waayo, nahaahu can dalika siran, hoos ahaan ayuu markaa uga nahyin oo ugu yeedhiyo si hoosa ayuu ugu nasteexayn. Wayaktafii bilishaara maca man yaktafii biha, dadku way kala faham badan yihiine qofkii isaga ishaaro iyo tilmaanuu ku kaafdoomaya ee qof dhug iyo fahmo badan ah ishaaradaasuu markaa ku kaafdoomi. Alxoru takfiihi alishaara, waxa lay qofka xorta ishaaro ayaa ku filan iyo eegmo keliya oo yacnii sida loo eegay ayuu markaa ku arkaya inuu meel ka dhacay, markaasuu joogsanayaa. Fain lam yantahi, haddii aanu markaa joogsanin oo ishaaradaa uu ku joogsan waayo, nahaahu can daalik, iyo hoos ugu nasteexayntaa hadduu ku joogsan waayo, nahaahu can daalika jahran, si cad oo muuqata ayuu markaas uga digi odhan: hebelow, arrimahan caynkaa iyo caynkaasa ee aad faraha kula jirto ka bax ayuu odhan. Wa yuqallidu alqawla calayhi, qowlka iyo odhaahdana wuu ku adkayn weliba, in iqtadaahu lxaalu, hadduu xaalku sidaa keeno oo arrintani markaa arrin faafta oo dad badan gaadha hadduu ka baqanayo. Maxay ujeeddaduna tahay? Liyanzajira huwa hayruhu, isaga iyo kayrkiiba inay joogsadaan, waxaan ka waabtaan, wayata'adaba bikulli saamicin, mid kastoo maqlayaana uu markaa adabsado. Fain lam yantahi, taana markaa waa ku joogsan waaye, isagoo la magacaabay oo si cad wax loogu sheegay ayuu haddana wixii soo wadaa, falaa ba'sa xiinaidin bitardihi, dhibi kuma sugna markaa in la eriyo, walicraadi canhu, iyo in laga jeesta, ilaa an yarjic, intaa soo noqonayo inu dha xalqadda ka tag, ha noo imanin markaa in la yidhaahdo, wax dhibaatay ay kuma sugnaan. Walaa siyamaa siiba waxay habboon tahay Yacnii eriyadaasi iyo kajeesigaasi, idaa khaafa markuu sheekhii uga baqdo calaa bacdi rufaqaa'ihi, kuwa ay rufaqada yihiin qaarkood, wa asxaabihi iyo asxaabtiisa markuu uga baqdo oo min adalabati ardayda muwaafaqata waxa inay ku waafaqaan ay ku raacaan, inuu sareeyo haddii laga baqanayo, dee waa in markaas laga eriyaa oo la yidhahdaa markaa xalqadda ha imanin ee nadhaaf, waa in la yidhaahdaayoo laga jeestaa. Le'anno dee dadka waxaa lagu tilmaama aslaab alqata, yacni waa kooxo shimbiraahoo kale oo yacni markaa dee way isshabbahaano, markaa way israadeeyaan. Wakadaalika sidaas oo kale yatacaahadu waxau markaa iyadana ku dadaalayaa oo markaa iyadana dhowrayaa sheekhi maa yucaamilu bihi bacduhum bacdan, waxa barhkood barhka kale kula dhaqmayo, min ifshaa'i salaami, salaamta faafinteediia, wa xusni takhaatubi fi lkalaami, si wanaagsan markaa xagga hadalka inay isugula hadlayaana, wataxaabubi isjeclaansha'a, wa tacaawuni iscaawina cala albiri waataqwa, ay wanaagga iyo cabse ilaahay isku caawinayaan, wa calaa maa hum iyo waxay bisadadihi dee qasadkiisa iyo talagalkiisa iyo hawshiisa ay ku sugan yihiin. Wa biljumlati duduub ahaan, fakamaa yucallimuhum siduu u bari masaalixa diinihim, diintooda masaalixdeeda iyo danaheeda, limucaamalati illaahi tacaala, ilaahay si ay markaa ugula mucaamaladaan ay ugu dhaqmaan, yucallimuhum wuxuu barayaa masaalixa dunyaahum, adduunyadooda masaalixdeedana wuu bari, litakmula lahum fadiilatu alxaalatayni, labada xaaladoodba, xaaladda diineed iyo xaaladda adduunyaba, si ay markaa ugu dhammaystiranto. Wuxuu leeyahay sheekhu wakadalik sidaas oo kale yatacaahad wuxuu markaa ku dadaali u dhowri sheekhi maa yucaamilu bihi bacduhum bacdan, sida ay dhexdooda markaa u wada dhaqmayaan ee ay markaa u wada socdaan ayuu markaas eegi, oo ah min ifshaa'i salaami, salaamta faafinteeda say isu salaamayaan. Ilain salaantu waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa laysku jeclaada ee khayrkiiyo wanaagga laga helo. Wa xusni takhaatubi fi lkalaam, iyo sida khitaabka iyo hadalka wanaagsan ee ay markaa dhexdooda iskula hadlayaan. Wa taxaabu iyo isjeclaysiinta iyo isjacaylka markaa dhexdooda ka jira. Wa tacaawuni cala albiri waataqwa, sida ay markaa isugu kaalmaynayaan wixii wanaagiya ilahay cabsidiisa. Iyo wa calaa maa hum siday isugu kaalmaynayaan waxay ku sugan yihiin bisadadihi biqasdihi, shayganay qasadkiisa iyo talagalkiisa iyo hawshiisa ku jiraan ee cilmi barashada ah, sida ay markaa isugu kaalmaynayaan, si ay u wada raacanayaan, si ay isugu faa'iidaynayaan ayuu iyadana eegi. Wa biljumlati duduub ahaan, fakamaa yucallimuhum siduu u barayo masaalixa diinihim, diintooda masaalixdeeda sida iyo danaheeda u barayo. Oo masaalixdaa diinta maxaa loo barayaa? Limucaamalati illahi tacala, ilaahay say markaa ugula dhaqmayaan ee ay ilaahay ugu caabudayaan ee ilaahay markaa uga diin dhiganayaan. Yucallimuhum waxa uu barayaa masaalixa dunyaahum, adduunyadooda masaalixdeeda iyo danaheedana wuu barayaa, limucaamalati naasi, si ay markaa dadka ugula mucaamaloodaan. Oo qofkii yacnii waxaa la doonayaa siduu mucaamaladiisa khaaliqa iyo allihiisii abuuray u wanaajinayo inuu mucaamalada dadka iyo bini aadmigana u wanaajiyo. Waayo mucaamalada iyo dhaqanka aad bini aadmiga kula dhaqmaysaa waxay ka turjumaysaa waxa aad rumaysan tahay iyo diintaada iyo akhlaaqdaada ayay tusinaysaa. Haddii ay akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo dadka kula dhaqmayso, waxay ka turjumaysaa markaa dawiyadaada iyo nafdaadu si ay u xun tahay, inaad waxba rumaysanayn, waxba aaminsanayn ayay tusaysaa. Litakmula lahum fadiilatu alxaalatayn, labada xaalaba markaa fadiiladeedi iyo wanaaggeedii, kii adduunyo iyo dhaqankii dadka iyo kii diineed ee alla la dhaqankiisa, labaduba si ay markaa ugu dhammaystirmaan darteed ayuu markaasaa u samaynaya. Waa inuu maslaxadoodii diineed iyo toodii adduunyaba waa inuu markaa ilaaliyaa. Maslaxa diineed iyo mid adduunyabana ilaahay diintiisay ku jirtaa, meel kale oo ay ku jirtaa ma jirto. Waayo diintaa dhan waxa ilaahay u keenay wax alliyaaliya wixii maslaxa iyo wanaag iyo dan ay dadku leeyihiin adduun iyo aakhiraba in loo xaqiijiyo, wax alliyaaliya wixii mafsado iyo xumaanana in lagaga riixo oo lagaga difaaco. Markaa khayr iyo wanaag oo dhami wuxuu ku jiraa ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa oo la barto oo lagu dhaqmo. Hoog iyo khasaare iyo halaagna wuxuu ku jiraa ilaahay sharcigiisa iyo diintiisaasoo laga weecdo, waxyaalo kale loo weecdo ama meelo kale wax laga raadiyo. Ilaahayna hayna waafajiyo diinteenna Ee wanaagga adduunya iyo aakhiraba ku jiro si aynu adduun iyo aakhiraba ugu liibanno. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jiray aadaabtii caalimka looga baahnaa xagga la dhaqanka ardayda iyo deriska. 14 nooc bay hayn. Wuxu uhi athaalita cashar, ka 13aad, an yascaa, waa inuu u sacyiyo, u ordo sheekhu, fii masaalixi talaba, ardayda danaheeda, wa jamci quluubihim, iyo quluubtooda ururinteeda, wa musaacadatihim, iyo inuu ku saacido, bimaa tayasara calayhi, wixii u fududaado oo min jaahin, jaahiisa iyo magaciisa ah, wa maalin, iyo maala, cinda qudratihi, markuu karaya, calaa daalika, arrintaa, wa salaamati diinihi, marka uu karayo, iyo weliba wa salaamati diinihi, diintiisa badqabkeedana ay ku jirto, wa cadami daruuratihi, iyo dhibaato la'aan. Wuxuu leeyahay sheekhu athaalita cashar, qodobka 13aad, waa an yascaa, waa inuu u saaciyo, u orduu ku dadaalagii sheekha, fii masaalixi talaba, ardayda masaalixdeeda iyo danaheeda. Leanno mar hadday markaa isagii hoos joogaan oo ay wax ka baranayaan, siiba dee dadka madaariska iyo meelaha markaa dee wada joogay weeyaan, marnaba kala faaruqayne, waa inuu masaalixdooda iyo danahooda ka shaqeeya, wa jamci quluubihim, iyo quluubtooda si uu markaas u ururin lahaa ee ugu ururin lahaa markaa dee dalabka iyo waxbarashada iyo cilmiga, ee inay markaa waxyaalo kale iyo baahiyo adduunyo ay ku fikiraan inuu markaa ka ilaaliyo. Wa musaacadatihim, iyo inuu ku saacido, bimaa tayasara caleyh, waxa u fududaaday, min jaahin wa maalin, jaah iyo maala. Hadduu maal hayo inuu maalkii ku saacido oo wixii markaa ay uga baahdaan uu kaga saacido. Haddaanu maal haynin, dee magaciisa iyo maamuuskiisa iyo wejigiisa iyo jaahiisa inuu ku saacido, cinda qudrati calaa dalik, markuu karayo, wa salaamati diinihi, wa cinda salaamati diinihi, marka ay weliba diintiisuna ay dee ku badbaadaysa ee aanay ciddaa markaa dee ama jaahiisa ama yacnii dee wasaado iyo dhexdhexaadnimada u samaynaya diintu aanay kaga wasakoobaynin, wa cadami daruuratihi, dhibina aanay ka soo gaadhaynin. Yacni wixii aan markaa markuu wixii awood u leeyahay ama maal ah, wixii markaa jaah iyo weji ee markaa u kari karo ee uu awood u leeyahay, diintiisuna ay ku badbaadaysa, diintiisa markaa dee wax dhaawaci aanu kaga imanaynin, daruuro iyo dhibaata aanay kaga imanaynin, waa inuu sameeyo. Laakiin dee haddii ay wasaado iyo markaa dhexdhexaad iyo weji looga baahda meel markaa dee aan isagii u habboonayn oo diintiisi wax kaga noqonayso ama dhibaata ka soo gaadhayso, dee taa iyada la iman maayo. Maxaa yeele, fa ina Allaha tacaala, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisuu ku jiraa, maa daama alcabdu fii cawni akhiihi, inta uu addoonkuna walaalkii kaalmihiisa ku jiro. Waman kaana fii xaajati akhiihi, ka walaalkii baahidiisa ku sugan, kaana Allahu tacala fii xaajatihi, ilahay isagana xaajadiisa iyo baahidiisa ayuu awdaya. Waman yasara calaa mucsirin, mid markaa arrimuu ku adag yihiin ama cayla ka u fudaydiya, yasara Allahu calayhi xisaabahu, iyuu Ilaahay u fudaynaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayaa Ilaahay u fudaynayaa isagana xisaabtiisa. Walaa siyamaa siiba idaa kaana dalika icaana, markuu yahay arrintaasi mid markaa loogu kaalmaynayo calaa talabi alcilmi, cilmiga doonitaankiisa, alladii huwa min afdal alqurubaat, waxyaalaha ah kuwa ugu fadli badan waxyaalaha ila lagu dhowaado. Wuxuu leeyahay saacididda iyo garabgelidda markaa sheekhuu samaynayo wax caawin iyo kaalmayn. Waxaana weeye, fa ina Allaha tacaala, Ilaahay, fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiih, Ilaahay addoonka miduu kaalmaynayo oo kaalmadiisa iyo gargaarkiisa ku jira ayuu noqonaya, maadaama alcabdu fii cawni akhiih, intuu isaguna walaalkii caawinayo. Waman kaana fii xaajati akhiih, waa sidii xadiidka markaa saxiixa ahi ee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo ay warinayeen markaa uu ku soo arooraye.
Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofka walaalkii baahidiisa gudaya ku sugan, kaana lahu fii xaajatihi, kaana Allahu tacala fii xaajatihi, Ilaahay baa isagana dee dantiisii iyo hawshiisii Ilaahay baa isagana u gudaya iyo baahidiisii oo u qabanaya. Waman yasara ka u fudaydiya calaa mucsirin, mid markaas caydha ka u fudaydiya ama mid dhibaataysan, cusri iyo dhibaata ay haysato, yasara Allaahu calayhi xisaabahu, Ilaahay baa xisaabtiisa yowma alqiyaama isagana u fudaydinaya. Walaa siyamaa siiba waxa uu yacnii dee aan iyadu markaa mihaal lahayn oo qiimaheedu markaa uu sii badiyay icaanada iyo kaalmada, idaa kaana dalika icaana, marka waxyaalaha uu samaynayo iyo saacididda iyo garabgalkaasi uu yahay mid lagu kaalmaynayo, icaana kaalmayn calaa talab alcilm, cilmiga dalabkiisii markuu icaano iyo kaalmo u noqonayo wey, alladii huwa min afdal alqurbaat, cilmigii ahaa markaa ama dalabulcilmigii ahaa, cilmigii ahaa qurbaadkii waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kii ugu fadliga badnaa, waxyaalihii ugu fadliga badnaa ka mid ahaa. Calaa dalab alcilmi aladii cilmiga dalabkiisa, alladii cilmigu huwa isagu min afdal alqurbaat, waxyaalaha loogu dhawaado kuugu fadli badan ka mid ahaa. Yacni baahida markaa bini aadmi aad u qabanayso iyo markaa xaajadiisa iyo kaalmadiisa iyo fudaydintiisu markay arrimo kala tahay baaba qiimaha leedahay, marka ay cilmigii markaa ugu fadliga badnaa wax Ilaahay loogu dhawaado icaano iyo kaalmayntii markay tahayna way kasii markaa qiimo badan tahay. Wuxuu uhi sheekhu: waidaa qaaba bacdu alaba, ardayda barhkood markuu maqnaado, oo mulaasimi alxalaqa, xalqa ama xalqadda markaa kuwii laasimayey hadduu maqnaado, zaa'idan cani alcaada, caadada wax ka dheeraad ah, sa'ala canhu wuu weydiinaya, wa can axwaalihi, isaga xaaladiisa buu weydiin, wa camaa yatacallaqu bihi, iyo wixii ku tacalluqaya la xidhiidhayeyba. Fain lam yukhbar canhu bishayin, haddaan looga warramin, arsala ilayhi, cid buu u diri, ow qasada manzilahu binafsihi, ama gurigiisa buu isagu qastin, wahuwa afdalu, isagaa weliba fiican. Fain kaana mariidan, hadduu yahay mid xanuunsanaya, caada, wuu soo booqan. Wain kaana hadduu yahay fii qamin, murugo mid ku sugan, khafada calayhi, yacnii wuu ka fudaydin oo markaa dee waxaa markaa murugada iyabuu ka sabirsin oo wuu ka fudaydin. Wain kaana musaafiran, hadduu socoto markaa ayuu socoto ku sugan yahayna, tafaqada ahlahu, ahelkiisa ayuu tafaqudi uu markaa baadi uu eegayo, oo man yatacallaqu biciddii ku tacalluqtay la xidhiidhay, wa sa'ala canhu buu weydiin, wa tacarada lixawaa'ijihim, baahiyahoodii ayuu u bambixiyoo wixii baahi ay lahaayeen buu weydiin, wasalahum, wuxuu ku xidhiidhin bimaa amkana, wixii suurtagala buu ku xidhiidhin. Wain kaana hadduu ku sugan yahay qofkii fii maa yuxtaaju ilayhi fiih, wax looga baahan yahay buu ku sugan yahay oo uu wada, acaanahu, wuu ku caawin. Wain lam yakun shayun min daalika, wax ka mida arrimahaasi haddaanay jirinna, tawadada ilayhi, waa isjeclaysiinoo wadacaa lahu, waa u ducayn. Wuxuu leeyahay sheekhu: waidaa qaaba bacdu talaba, ardaydii qaarkood marka ay maqnaadaan, ow mulaasimi alxalqa, ama xalqaddaa cilmiga lagu akrinaya, xalqa waxaa la hadiya gooraale dee waa lasoo sidaasaa loo soo waageeri jirayoo laysu daba fadhiisan jiray marka cilmiga la akhrinayo. Xalqaddaa markaa kuwii laasimaya iyagoo aan ardayda ka mid ahayn laakiin dhegaysan jiree saamiciinta ahaa ayaa maqnaaday, ama ardaydii baa qaarkood maqnaadeen, zaa'idan can ilcaada, in caadada ka dheeraada, caadada maqnaansha wax ka dheeraada, dee qofku maalin iyo laba waa maqan karaa, wiigiya baa la waayey wax ka sii badan. Sa'ala canhu can axwaalihi, wuu weydiinoo wuxuu odhan: war ninkaa maxaa ku dhacay, xaaladiisii ka warrama buu odhan. Wa camaa yatacallaqu bihi, iyo markaa wixii ciddii ku tacalluqaysayba ee xidhiirka la lahaydba wuu weydiin. Fain lam yukhbar canhu bishayin, ciddii markaa arday ee meesha joogtay cid uga warranta ayuu waayey, arsala ilayhi, cid ayuu u diri odhan: bal raadiyo warka keen. Aw qasada manzilahu binafsihi wahuwa afdal, ama sheekha lafdiisii ayaa gurigiisii iyo markaa hoygiisii tegayoo kaasaa weliba fiicanoo dee markaa qofkaana yacnii farax ayay gelinaysaa, qiime ayay u yeelaysaa. Markaa sheekhii markaa isaga wuxu dhigay uu isagii soo raadiyo. Fain kaana mariidan, haddaba haddii uu noqdo mid xanuunsanaya, waa looga warramay oo qof xanuunsanaya buu noqday, caadahu, dee wuu soo booqan isaga iyo markaa dee xertii kaleba way ardaydiiba way soo booqan. Wain kaana fii qamin, hadduu markaa qami iyo murugo iyo tiraanyo ku sugan yahay, wax markaa ku yimiba, masalan dee cid baa ka dhimatay, cid baa ayuu waayey, markaa murugadaasu ku sugan yahay, khafada calayhi, wuu ka fudaydin.
Qamigiisa oo yacni dee diintaa la xasuusin oo waa laga sabirsiin waxyaalaha. Wain kaana musaafiran, hadduu markaa musaafir yuu socoto ku maqan yahayna, tafaqad ahlow, ahalkiisii ayuu markaa tafaqudaya, ayuu baadhbaadhay oo iyo waman yatacallaqu bi, ciddii la xidhiidhayba, wasaala canhum, waanu weydiin markaa xaaladdoodii waxay ku sugan yihiin. Wa tacarada lixawaa'ijihim, xawaa'ijdoodii iyo baahiyahoodiina wuu u bambixiyoo yacni wuxuu weydiin bal xaaladoodu siay tahay, dhaqaalahoodu siduu yahay, caafimaadkoodu siduu yahay ayuu weydiin. Wa wasalahum bimaa amkan, waxaanu ku xidhiidhin markaa wixii suurtagal u ah ayuu ku xidhiidhinaya. Wain kaana, hadduu qofka markaa mulaasiman xalqaha ama ardayga ahaaya maqnaaday hadduu ku sugan yahay fii ma yaxtaaju ilayhi, fiih wuxuu u baahan yahay uu ku dhex sugan yahay, ama yuxtaaju ilayhi, wax looga baahan yahay, shaqo looga baahan yahay, hawl looga baahan yahay, ama isagu u baahan yahay buu ku dhex sugan yahay, canhu wuu caawinoo markaa dee hawshaa iyo shaqadaa yacni ku keliyaysatay ee xalqadii ka reebtay uu ku caawin. Wain lam yakun shayun min dalika, wax arrintaa ka midi ma jira, wuu iskaga go'ayuun, tawadada ilayhi, wuu isjeclaysiinoo yacnii xalqadii iyo cilmigii iyo wanaaggii u ka tirsanaa baa la jeclaysiin. Wadacaa lahu, waanuu ugu ducayn ama wuu ugu yeedhiyo inuu markaa dib ugu soo noqdo ayuu markaa ku dadaali. Maxaa waxaasoo dhan loo samaynayaa? Waclam, waxaad ogaataa buuhi sheekhu, ana taaliba saalix, ardayga wanaagsani, acwadu cala alcaalimi, caalimka wuu uga nafci badan yahay, wuu uga soo celin badan yahay, bikhayri dunya waalaakhira, adduunye iyo aakhira khayrkooda, min acazi nnaasi calayhi, dadka cidda ugu mudan agtiisa, wa aqrabi ahlihi ilayhi, qaraabadiisa cidda ugu dhow, ardaygaasaa uga nafci badan, uga khayr badan adduun iyo aakhiraba. Walidaalika, sidaa daraaddeed ayay kaana culamaau salaf, culimmadeennii hore waxay ahaayeen annaasixuuna lilaahi wa diinihi, u naseexaynaya Allah iyo diintiisaba, yulquuna waxay tuurayeen shabaka alijtihaadi, shabaagta ijtihaadka iyo dadaalka ayay tuurayeen. Maxay u tuurayeen? Lisaydi taalibin, si ay arday u soo ugaarhsadaan, yantaficu nnaasu bihi fii xayaatihim, dadku ay intifaacsadaan noloshooda, wa min bacdihim, iyo dabadoodba. Walow lam yakun lilcaalimi, haddaanu u sugnaanin, ilaa taalibun waaxidun, arday keliya mooyaanoo, yantaficu nnaasu bicilmihi, dadku cilmigiisa ay intifaacsadaan, wa camalihi wa hadyihi, iyo camalkiisa iyo hadyigiisa ay intifaacsadaan, wa irshaadihi, iyo hanuunintiisa iyo toosintiisa, lakafaahu dalika aalibu cinda Allahi tacaala, ardaygaasaa ku filaan lahaa. Fa innahu laa yatasilu shay-un, wax ma gaadhayo, min cilmihi ka mida, ilaa axadin gaadhi maayo, oo fa yantaficu bihi, uu ku intifaaco, ilaa kaana lahu nasiibun min alajri, isaguna nasiib ayuu ajriga ku yeelanaya. Kama fi lxadiidi asaxiix can inabiy sala allahu calayhi wasalam: idaa maata alcabdu, addoonku markuu dhinto, inqataca camalu, waa go'ayaa, ilaa min halaatatin, saddex mooyaane: sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya oo soconaysa, ow cilmi yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaci, ow waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Waxau sheekhu leeyahay wuxuu ardaygii markaa u weydiin, waxa uu waxyaalahaasoo dhan ugu samaynayaa, dee arday markaa heliddiisu waa wax qaali ah. Qaalinimadiibu markaa sheekhu inoo caddaynaya, wuxuu leeyay: waclam, waxaad ogaataa, ana taaliba saalix, ardayga wanaagsan, si fiican wuxu barta, u sii gudbiya, xaqa Ilaaha iyo xaqa markaa addoommadaba yaqaana, waa saalix kaasaa la yidhaahdaa, acwadu akharu nafcan, wuu ka nafci badan yahay, acwadu, wuu uga soo celin badan yahay, cala alcaalimi, qofka caalimkaa, bikhayri dunya walaakhira, khayr addunya aakhiro, min acazi annaasi calayhi, dadka agtiisa cidda ugu mudan, cidda ugu mudan ee ama ubada ama ehel ama qaraabo ah, wa aqrabi ahli ilayhi, iyo qaraabada cidda ugu dhow, kaas ayaa markaa uga nafciya waxtar badan ardaygaa wanaagsan. Sidaa daraaddeed baa wuxuu leeyahay: walidaalika kaana culamaau salaf, culimmadii salafku waxay ahaayeen saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo annaasixuuna lilahi wa diinihi, ee ilaah iyo diintiisa u naseexaynaya, waxay ahaayeen yulquuna kuwa tuura shabaka alijtihaad, shabakada yacnii iyo shabaag markaa dadaal badan bay bixin jireen oo ay ardayda markaa u bixin jireen oo ay raadin jireen oo ay markaa isjeclaysiin jireen. Shabaagta ijtihaadkaa waxay u samaynayeen lisaydi taalibin, inay ugaadhsadaan oy helaan arday yantaficu nnaasu bihi, dadku ay markaa intifaacsadaan fii xayaatihim, intay nool yihiin.
Wa bacda wa min bacdihim iyo dhimashadooda dabadiiba ay dadku intifaacsanoo wuxu dhiga. Waxaanuu yidhi walow lam yakun lilcaalimi ilaa taalibun waaxid, iska daa hadday boqolaal u sugan yihiin caalimka, haddaan daalib keliya mooye wax kale u sugnayn, daalibkaasoo markaa aflaxay oo dee wanaagsan oo yantaficu nnaasu bicilmihi, ay dadku intifaacsanoo dheefsaan cilmigiisa wa camalihi iyo camalkiisa wa hadyi hanuunkiisa wa irshaadiyo toosintiisa ay dheefsadaan, kaa mooye wax kale haddaanay u sugnaanin, lakafaahu dalika aalibu cinda Allahi tacaala, ilahay agtiisa kaas ayaa ku filan. Oo si ugu filan yahay, fa innahu laa yatasilu, ma gaadhayo, shayun min cilmihi, wax cilmiga sheekha ka mida ee ardaygani dee uu ka qaatay uu isna sii gudbinayo, ilaa axadin, qof kale ma sii gaadho, oo fa yantaficu bihi, dabeetana uu kaa u sii gaadhay intifaacsado, ilaa kaana lahu nasiibun min alajr, nasiib buu ajri ku yeelanayaa. Ardaygan cilmigu u gudbiyey wanaagsan, isna kii kale uu sii gudbiyey, waxa weeye nasiib iyo qayb ayuu ku yeelanayaa ajriga, kama jaa fi lxadiidi asaxiix, sida xadiidkii saxiixa ahaa ku timi, xadiidka imaam Muslim iyo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Daarami iyo Ibnu Xibbaan iyo ayaa warinaya. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam can inabiy, kama jaa fi lxadiidi asaxiix can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, idaa maata alcabdu, addoonku markuu dhinto, inqataca camalu, camalkiisi waa go'aya, camalkiisi waa go'aya, waxba uga socon maayaan, ilaa min halaatatin, saddex ayuunbaa u soconaya. Sadaqatin jaariya, waa sadaqa soconaysa oo wax intuu noolaa uu sameeyeyoo si haddii ama masaajid ama madarisad ama meel la seexdo ama ceel ama berked ama waddo. Iminka waddooyinku innaga inooguma jiraan qorshaha, masaajidun baynu dhisaynaa un, meel walbana masaajid baynu ka dhignay deed magaaladii, waddooyinkina waa wada go'an yihiin. Laan yar oo geed laga gooyey, waddo laga gooyey baa janno lagu helay. Maxaad u malay xaajiga waddo dhan dhisaa ee markaa laami ka dhiga, dariiq mucabada ka dhiga, ajrigiis muxuu noqon? In alyaaliyo inta la marayo iyo qof alaaliyo qofka soo maray ajri iyo abaalmarin buu keenaya, laakiin ma dhaqaano. Qofna wuxuu odhanaya masaajid ii soo eg, iyadoo meel waliba masaajid noqotay. Markaa waa sadaqa jaariya. Ow cilmin yuntafacu biha, ama cilmi la intifaacsan oo la dheefsanayo oo markaa dee dadkii loo gudbiyey oo midba mid markaa uu sii gudbiyey, ama miduu qoray ha ahaato, ama miduu duubay ha ahaato, ama miduu baray ha ahaato. Waa taa dee ilaa yowmana haadaa 1000 sano yacni kutubtii ka hor la qoray ayaynu haynaa, ayaynu markaa culimadii magacoodii haynaa. Oo waladii saalix yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo yacni uu ku barbaariyey diinta iyo akhlaaqda wanaagsan oo u soo duceeya. Wa ana aquul, waxaan leeyahay buuhi, idaa nadarta, markaad eegto, wajadta macaaniya halaaa, macaanidaa saddexdaaba waxaad heli mawjuudatan fii mucallimi alcilm. Saddexdaa arrimoodba waxaad heli iyadoo laga helayo ku jirta qofka cilmiga baraya. Saddexdaa arrimoodba qofka cilmiga baraya ayaa laga helaya. Ama sadaqa, sadaqada miyaa? Fa iqraa'uhu, akhrintiisa, iyaahu ardayga, alcilma u akhrin, wa ifaadatu iyaahu, iyo faa'idaynta u faa'iidaynayo weeye. Alaa taraa, miyaan arkaynin, ilaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam fi lmusalli waxda, kii keligii tukanaya uu yidhi: man yatasadaqu calaa haada, kaayaa ku sadaqadaysanaya, ay bisalaati macahu, la tukasho uu la tukadayaa ku sadaqadaysanaya, litaxsula lahu fadiilatu ljamaca, si fadiiladii jamaacada uu helo. Wa mucallimuna, cilmika barayana, yuxasilu liaalibi, aalibka wuxuu xasilinayaa fadiilata alcilmi, cilmi fadiiladii, allatii yani fadiila cilmigu hiya iyadu afdalu, ka fadli badan, min salaati fi jamaca, salaad jamaca lagu tukado. Wa yanaalu biha, wuxuu ku gaadhayaa sharafa addunya waalaakhira, sharafka adduunye iyo aakhira ayuu ku gaadhi. Waxa uu leeyahay sheekhu, macaanidan saddexda ah iyo ashyaadan saddexdaa qofka u soconaya waxaad ka helaysaa. Wa ana aquulu idaa nadarta wajadta, waxaad helaysaa macaaniya halaath, macaanidaa saddexda arrimoodoo la sheegay sadaqada yacni qofka u soconaya, mawjuuda fii mucallim alcilm, waxaad heli iyadoo ku jirta qofka khayrka baraya. Waayo sadaqa ugu horraysay jaariya. Wuxuu uhi ama sadaqa fa iqraa'uhu iyaahu alcilm, uu akhrintaa u akhriyaya cilmiga, wa ifaadatu iyaahu, uu faa'iidayntaa u faa'iidaynaya wey, waa sadaqo. Oo inay sadaqa tahay maxaa ku tusinaya? Wuxuu leeyay alaa taraa, miyaanad arkaynin, ilaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam fi lmusalli waxda, qof keligii soo galay oo tukanaya ayaa wuxu uhi man yatasadaqu calaa haada, waar kaayaa ku sadaqadaysanaya oo la tukanaya, ay bisalaati macahu.
La tukanaya litaxsula lahu fadiilatu ljamaaca, si fadiiladii jamaacada uu helo, 25kii ama 27kii darajo si u helo, waryaa la tukanaya buuhi. Markaa la tukashadaa aada la tukatay si fadiiladaa u helaad markaa sadaqa noqotay. Wa mucallimu lcilmi, kan cilmiga barayaana yuxasilu liaalibi fadiilata alcilmi, daalibkii wuxuu u xasilinayaa fadiiladii iyo qiimihii cilmigu lahaa, allatii taasoo hiya iyadoo afdalu min salaati fi jamaca, salaad jamaaca lagu tukado waxaa ka fadli badan dee cilmigii baa ka fadli badan. Markaa salaad jamaaca xasilinteed mar hadday sadaqa noqotay, dee cilmigii ka fadliga badnaa markaa beridiisi miyaanu sadaqa ahayn isaguna? Oo wayanaalu bihaa uu ku gaadhay sharafa dunya walaakhira, sharafkii addunya aakhiro. Wa ama alcilmu almuntafacu bihi, cilmigaa lagu intifaacayo, fadaahirun, isagu waa Daahir, liannahu kaana sababan fi isaali dalika alcilm, sabab ayuu ahaa cilmiga gaadhsiintiisa, ilaa kulli man intafaca bihi, cidda ku intifaacday oo dhan. Cilmiga lagu intifaacaya isagu waa daahiro, cid alliyaaliya cidduu gaadhsiiyey dee iyadana markaa waa sadaqa jaariya. In alle intaa cid baray ciday sii barayso ama cilmi uu qoray markaa lasii akhrisanayo, waa wax lagu intifaacayo. Wa ama alcilmu almuntafacu bihi fadaahirun, waa wax muuqda, liannahu kaana sababan buu ahaa liisaali dalika alcilmi, inuu gaadhsiiyo ilaa kulli man intafaca bihi. Wa ama adducaau saalixu lahu, ducada saalixa ah ee loo soo ducayn, weliba dee waxay ahayd sidaa xadiidku ma hayna, ama ducaau lwaladi saalix lahu, ama waladka wanaagsan ee usoo ducaynaya, kan la tilmaamayay wuxaa ilmo wanaagsan uu dhalay, dee kanuu cilmiga iyo aqoonta barayna waa ilmihiisii oo kaleu isaguna ka dhigan yahay. Wa ama ducaau saalixu lahu falmuctaadu, waxaa loo caado yeeshay, almustaqra'u ee istiqraaga iyo tatabuca lagu ogaaday, waxa weeye calaa alsinati ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga, walxadiidi iyo dadka ahluxadiidka, qaatibatan dhammaan, adducaa'u. Sidaasaa wanaagsan oo nusakha qaarkood min baa ku jirta, mintaa inaanay markaa ku jirin baa wanaagsanoo falmuctaadu mubtadaha markaa khabarkeedii uu noqdo adducaa'u. Waa uu ducayn limashaaikhihim loo duceeyo, wa a'immatihim iyo imaamyadooda. Wa bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood, yadcuuna waxay u ducaynayaan likulli man yudkaru canhu, mid kastoo shay min alcilmi laga sheegay. Wa rubamaa waxaa la arkaa yaqra'u bacduhum alxadiida bisanadihi, inuu xadiidka sanadkiisa ku akhriyo, fayadcuu lirijaali sanadi, ragga sanadkaasoo dhan uu duceeyo. Fa subxaana man, mid ayaa alle ayaa nasahnaaday, ikhtasa gaar yeelay, man shaaa kou doono, min cibaadihi addoommadiisa ka mid a, bimaa shaa wuxuu doono, min jasiili cataa'ihi, cadihiisa iyo siintiisa weyn ilaaha ciduu doono ku gaar yeelay ayaa naxumaano dhan ka nasahan. Waxa uu leeyahay sheekhu, waa ama ducaau saalixula, ducadaa wanaagsan ee markaa loo soo ducayni, waxa weeye qofkii markaa dadka cilmiga baray, falmuctaadu sida loo caado yeeshay, almustaqra'u istiqraa' weeye, ee markaa tatabuca iyo dabagalka lagu ogaaday, waxa weeye calaa alsinati ahlilcilmi walxadiid, alsinada iyo carabada dadka ahlucilmiga iyo alxadiidka, qaatibatan dhammaan, iyagoon u kala hadhin. Waxa weeye caadadoodii markaa la soo ogaaday ee la dabagalay, adducaau limashaaikhihim wa a'immatihim, inay u duceeyaan mashaayikhdoodii a'immadoodii. Ilaahu annaga iyo mucallimiintayadii iyo mashaayiikhdayadiiba u dembi dhaaf in la yidhaahdo. Waa waxaan maanta jirin, waxaan maanta jirin weeye in la xanto oo la caayo oo mid nool iyo mid dhintayba wax laga sheega mooyaane, yacni waa waxaan maanta jirin weeye. Laakiin dariiqa cilmigu sidaasuu ahaa, inuu markaa mid waliba sheekhiisa iyo sheekha sheekhiisa iyo mucallimiintiiyo loo duceeyey. Wuxuu yidhi wa bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood, yadcuuna waxay u ducaynayeen likulli man yudkaru canhu shay min alcilm, mid kastoo wax cilmiga laga sheego way u ducaynayeen, oo markaa ilahay inuu dembi dhaaf, ilahay u naxariistay ugu ducaynayeen. Wa rubamaa yaqra'u bacduhum alxadiid, waxaa la arkaa barhkood inuu akhriyo xadiidka bisanadihi, inuu sanadkiisii isagu akhriyo, xadaanii fulaanu, xadaanii fulaanu, xadaanii fulaan, oo markaa ilaa dee uu taabiciinta iyo saxaabadii iyo sidaa ku gaadho. Fayadcuu likulli rijaali sanad, raggaa sanadka ku jira oo dhan mid walba markuu marayo, raximahu llahu, xadaanii fulan raximahu llah, xadaanii fulan ibnu fulan raximahu llah, mid walba ilaahay u naxariiso. Taana yacni waxa weeye dadka ay ducada noocaasi habeen iyo maalin u socoto, waxa weeye dee fadli iyo qiimo weyn. Markaasaa wuxuu ihi fa subxaana man, ilaah baa nasahan xumaan ka dheer, ikhtasa gaar yeelay, man shaaa kau doono, min cibaadihi addoommadiisa ka mida, bimaa shaa wuxuu doono, min jasiili cataa'ihi, cadaagiisa iyo bixintiisa weyn allaha ku gaar yeelay cidduu doonay addoommadiisa ayaa nasahan.
Dee cidda uu arrintaa siiyey in ilaa qiyaami saaca maalin walba loo ducaynayo, ibn ragga xadiidka inoo soo wariyey ee sanadka markaa ku jira iyo dadka culimmada ah markaa mu'alifiinta wax qoray iyo dadka markaa cilmigoodu gaadhay, marka loo ducaynayo iyagoo markaa intaasoo sano mootana loo ducaynayo ee ducadaasi habeen iyo maalin ay u socoto, waa fadli dheeraada oo waxa lagu helayaana waxa weeye waa cilmiga iyo barashadiisa iyo sii baridiisa. Araabic cashar, ka 14aad, an yatawaadaca maca taalibi. Qofka sheekha waa inuu tawaaduc iyo isdhuldhigid leeyey maca taalibi, ardayga maciisa, wa kullu mustarshidin saa'ilin, iyo mid kastoo markaa dee hanuun doonayo wax weydiinaya. Idaa qaama bimaa yajibu calayhi, markuu la yimaado wixii waajiba ku ahay min xuquuq illahi tacala wa xuquuqihi, xuquuqdii ilahay iyo xuquuqdii markaas dee sheekhaba ah. Wuxuu leeyahay araabic cashar, adabta 14aad, waa an yatawaadaca maca aalib, waa inuu aalibkaa la jirkiisa waa inuu tawaaduc sameeya. Wa kulli mustarshidin, wa kulli mustarshidin, iyo mid kastoo markaa hanuun dooni, saa'ilin oo wax weydiin, waa inuu markaa qof mutawaadica, qofkii sheekha ah uu yahay, mutakabir markaa adag oo markaa iskibrinayo dadka iska weynaynaya waa inaanu noqonin, oo aalibkii ardayga wuxuu dhigayay mid kastoo wax weydiinaya waa inuu tawaaduc sameeya. Laakiin waa idaa qaama bima yajibu calayhi, markuu isaguna la yimaado wixii waajiba ku ahaaye min xuquuqi illahi tacaala, xuquuqdii ilaah iyo xuquuqihi, xuquuqdii markaa sheekhan iyo qofkani ku lahaa markuu la yimaado, waa inuu isaguna tawaaduc markaa u sameeya. Wa yukfida lahu janaaxahu, dhinaciisa waa inuu u jilciyo, hoos ugu dhigo, wayaliina lahu jaanib, dhinaciisana uu dibciyo. Wa yukfida lahu, hoos ugu dhigo, janaaxahu, garabkiisa, wayaliinu lahu jaanibu, dhinaciisana uu dibciyo. Qaala lahu tacaala linabiyihi, wuxuu ku yidhi: waqfid janaaxaka, garabkaaga iyo dhinacaaga hoos ugu dhig, liman itabacaka min almu'miniin, cidda ku raacday ee mu'miniina hoos ugu dhig baa Ilaahay yidhi. Wayukfida lahu janaaxahu, garabkiisa waa inuu hoos ugu dhigo, wayaliina lahu jaanibu, dhinaciisana uu dabciyo. Qaala lahu tacaala linabiyihi: wakhfid janaaxaka, hoos ugu dhig garabkaaga, liman itabacaka min almu'miniin, cidda ku raacday ee mu'miniin. Wasaxa can inabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa ka ansaxay ana allaha tacaala awxaa, wuxuu ii waxyooday, ilaya an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan ayaa Ilaahay ii waxyooday. Xadiidka Bukhaari baa Adab lmufradka ku wariyey, Muslim, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya. In Allaha tacaala waxaa ilaya, wuxuu ii waxday, an tawaadacuu, inaad tawaaducada isdhuldhigtaan. Wamaa tawaadaca axadun, waxaa kaloo nabiga ka ansaxay inuu hi wamaa tawaadaca lilaahi, wamaa tawaadaca axadun lilaahi, qofna Ilaahay isuma dhuldhigo ilaa rafacahu Allahu, Ilaahay ayaa kor yeelaya. Qofkii Ilaahay isu tawaaduciya Ilaahay baa kor yeelaya. Xadiidkaana Muslim iyo Axmed iyo Tirmidi ayaa warinaya. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi laa rafacahu Allah. Wa haadaa kaasina limutlaqi innaas, dadkaa tawaaduca loo samaynaya waa dadka markaa dee mutlaqoodii iyo markaa duuduubkoodii. Fa kayfa, seebuu noqonaya tawaaduca loo samaynaya biman lahu xaqu suxba, qofka xaq suxbo iyo saaxiibtinimo leh, wa xurmati taradud iyo xurmo ku soo noqnoqod, wa sidqu tawadudi iyo jacayl rundhimadii, wa sharafi alab, iyo alab markaa iyo cilmi dooni sharafteed. Wuxuu leeyahay ciddaa nusuusta aayaadkii axaadiidu ay tilmaamaysa in loo tawaaduco waa mutlaqu nnaas, wa hada almutlaq waa dadka markaa mutlaqoodii iyo duuduubkoodii. Fa kayfa, sidee buu noqonaya xaalkiiyo tawaaducu biman lahu xaqu suxba, ciddii markaa saaxiibtinimo xaqeed lahayd ee dee sheekhan markaa saaxiibka la ahayd, wa xurmati taradud iyo xurmada ku soo noqnoqoshada iyo la fadhiisiga uu cilmi markaa ka barashadii iyo karaadii ugu soo noqnoqonayo, wa sidqi tawadud iyo markaa jacayl iyo isjeclaysiin runnimadeed kay markaa ku sugan tahay in loo tawaaduca maxay noqonaysaa? Wa sharafu alab iyo alabka cilmiga dalbi doonitaankiisa sharafdeedii manaa way ka sii mudan tahay weeye. Wa fi lxadiidi waxaaday liinuu u dabacsanaada liman tucallimuuna, ciddaa baraysaan, waliman tatacallamuuna minhu, iyo ciddaa wax ka baranaysaanba u dabacsanaada. Liinuu u dabacsanaada liman tucallimuuna, ciddaa wax baraysaan, waliman tatacallamuuna minhu, iyo ciddaa wax ka baranaysaanba waa inaad dabac kula dhaqantaan. Xadiidkan Khatiib baa Jaamic liakhlaaqi Raawi ku wariyey, Ibnu Cadiy baa Kaamil ku wariyey, Dabaraani baa Awsadka ku wariyey. Xadiidkuna markaa waa daciif weeye, daciifun jiddan ayaa culimada qaarkood ay ku tilmaameen. Sida mashhuurkaahina waxa weeye inuu mawquuf ku yahay oo hadal Cumar bnu Khadaab inuu yahay, xadiid marfuuc aanu ahayn. Wa can ilfudayl, Fudayl bnu Ciyaad waxaa laga wariyey, hore inuu soo marnay, man tawaadaca lilaahi, qofka Ilaahay isu dhuldhiga, warahahu lahu lxikma, Ilaahay xikmo ayuu dhaxal siiyaa.
Waayo markuu dee isu tawaaducnaya cid walba waxbuu ka faa'iidaysanaya, markaa xikmad fara badan ayuu helaya. Man tawaadaca lilahi warahahu llahu alxikma, ilaahay baa siinaya. Wayanbagii waxa habboon an yukhaatiba kula minhum, mid kasta inuu kula hadlo, laa siyama alfaadil almutamayiz, siiba markaa ka faadilka ah ee markaa isagu mutamayiska ee soocan, bikunyatin, Abu fulaan inuu yidhaahdo, wa naxwihaa, wiciyo wixii lamida oo min axabi lasmaa'i ilayhi, asmaaka loogu kalgacayl badan yahay, iyo wamaa fiihi tacdiimu lahu wa tawqiir, iyo waxay weyneynayo maamus ugu sugan yahay. Wayanbagii an yukhaatiba, waxaa wanaagsan ba leeyahay sheekh inuu kula hadlo kula minhum, mid kastoo ardaydii ka mida, laa siyama alfaadil almutamayiz, siiba ka markaa fadliga dheeraad ahee soocan, bikunyatin wanaxwa, ya Abu fulaan inuu yidhaahdo, ama markaa dee awlad hala ama yaanu lahaanin, oo min axabi lasmaa ilayhi, asmaa kii xaggiisa loogu kalgacayl badnaayo, iyo wamaa fiihi tacdiimu lahu tawqiir, iyo waxay tacdiim iyo tawqiir iyo weyneyn ugu sugan tahay. Fa can Caaisha waxaa laga wariyay radia allahu canha, kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa yukani mid markaa kinaayo uu yacni kunyo ugu yeedha asxaabahu asxaabtiisa, ikraaman lahum, isagoo markaa maamuusaya ayuu markaa asxaabtiisa yani kunyadaa ugu yeedhi jiray. Qaadil Ciyaad baa markaa kitaabkiisa Ashifaa ku sheegay, waxaanay markaa u muuqataa hadaluu isagu markaa leeyahay inay tahay, waase sugan tahay. Abaa Mundir oo kale liyahnika alcilmu, Abaa Mundir waa markaa kunyadaa nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa waa markaa kula dhaqmi jiray. Wakadalika wallahu aclam, markaa inoogu joogo.